Ma og tahay hadda ka hor waxaa jiray wadaad faqiir ah. Maalin maalmaha ka mida wuxuu tagay wadaad sheekh ah si uu ula taliyo. Wuxuu ku yidhi sheekhii, "Walaal, waxaan ahay nin faqiir ah, mana hayo wax hanti ah. Maxaan sameeyaa si aan nolol wanaagsan ugu noolaado?" Sheekhii ayaa ugu jawaabay, "Haddii aad doonayso inuu Ilaahay ku barakeeyo, samee saddex waxyaalood. Kow, salaadaha dayicin. Ku dadaal inaad salaadaha si joogto ah u tukato, gaar ahaan salaada subax. Labo, dulmiga iska ilaali. Dadka kula noolow si cadaalad iyo naxariis leh oo hubi inaadan cidna dulminin. Saddex, baryada Ilaahay badi. Ilaahay ka baryo inuu kuu barakeeyo hantidaada iyo noloshaada." Ninkii faqiirka ahaa wuxuu ku dhaqmay talooyinkii uu sheekhu siiyey. Wuxuu bilaabay inuu tukado salaada oo uu mar walba Ilaahay baryo. Sidoo kalena wuxuu ku noolaa nolol cadaalad iyo naxariis leh oo cidna muna dulminin. Muddo kadib Ilaahay wuxuu u barakeeyey noloshiisii oo wuxuu helay shaqo wanaagsan iyo hanti uu noloshiisa ku maareeyo. Waa qiso aad iyo aad u xikmad badan oo nolosheenna wax ka beddelaysa. Waxaan filayaa inaad wax badan fahantay. Intaasayna
Daawade, waxaan kaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mar walba waxaan kuu soo gudbinaynaa fiidiyooyo gaagaaban oo aad iyo aad xikmad ay ku jirto. Markaa subscribe dheh, nagu soo biir, gambaleelkana furo sida ay fiidiyooda kuu soo gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.